Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo guud ahaanba isaga hartay tartanka kursiga Midowga Afrika iyo musharaxiintii dalalka kale ka socday oo si toosa isku diiwaan geliyey iyo Soomaaliya oo ka musallafta kursigan guud ahaanba. Warbixin rajada Fawsiya ay qabtay iyo sidoo kale lacagtii diiwaangelinta oo la bixi waayey, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Masar oo wadahadal xooggan la furtay dowladda Itoobiya, kulan xooggan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xogta qorshaha Itoobiya ku saabsan arrinta badda, warar sheegaya in Masar ay qoor dhiibatay una qoor dhiibatay ee Itoobiya, sababtu maxay tahay? Kulanka ka dhacay Addis Ababa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka qayb galay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Guddoomiye Madaalame isagaa ku fadwooday in la weeraro xeebta Liido oo la qarxiyo. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo daboolka ka qaaday xogo qarsoonaa dadkuna aysan ogeyn iyo fariinta Madaale ay gaarsiiyeen fishilka uu lugaha la sii gelayo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaa muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixinno waaweyn oo ku saabsan qodobkan. Iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo culays weyn kala kulmaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada, shirkii madasha oo qarka u saaran mar kale in dib u dhac uu ku yimaado, sababta ka dambaysa ayaan iftiimi doonaa ee inala jooga soona dhowaada. Waa Arbaco, 7da bisha Agoosto 2024. U diyaar garooba iminkana qodobadan dul maray oo faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan waxay guud ahaanba isaga hartay tartankii kursiga AU ama Midowga Afrika oy u sharaxneed, waxaana si toosa isku diiwaan geliyey musharaxiintii waddamada kale ka socday. Waxay shubeen dhaqaalihii dalalkoodu, taasay ku sheegeen in Soomaaliya ay ka hartay tartankan guud ahaanba. Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga hartay tartankan iyo loolanka loogu jiro kursiga guddiga ururka Midowga Afrika, kaas oo hadda ay u tartamayaan afar waddan oo Afrikaana oo doonaya qabashada xilka guddoomiyaha ururkan. Soomaaliya ayaa waxaa tartankan ku mateli lahaa Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan Afqalooc, taas oo muddooyinkii u dambeeyey waday olo-olo ballaaran oo ku aadan damaceeda kursigan, balse waxay la kulantay cadaadis, cagajuglayn iyo sidoo kale handadaad ugu dambayn sababtay inay tanaasusho oy ka harto kursigan. Sida Suldaanka TV uu ogaaday, ilaa afar musharax oo aysan ku jirin Soomaaliya ayaa haatan isku diiwaan geliyey doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika oo dhowaan dhacaysa, waxayna taasi meesha ka saartay hamigii Fawsiya ee qabashada kursigan. Sidoo kale diiwaangelinta xubnaha tartamaya ayaa ku ekayd maalintii shalay oo ahayd markaasi 6da bishan Agoosto, oo loo qabtay dhammaan musharaxiinta gobolka ee danaynaya kursigan inay qabtaan. Horey xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa uga hadashay cadaadis ay sheegtay inuu uga yimid madaxda sare ee dalka, kaas oo ku aadan u tartama markaasi u tartamidda kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika. Fawsiya waxay sidoo kale xilligaas sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay si cad ugu yidhaahdeen isaga har tartanka una tanaasul musharaxa Jabuuti ay wadato, inkastoo Fawsiya ay qirtay in markii hore uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha garab taagnaayeen, balse gadaal ay iska beddeleen wax walba si lama filaana. Weliba bishii May bartamaheedii, dhammaadka shirkii madasha wadatashiga qaranka NCC oo Muqdisho lagu qabtay, waxaa ii yeeray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo afar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashii waxay iisii markaasi sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo aan isaga hara tartankaas, waxaas oo olole iyo howl aan u soo galay, ayay tiri Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Siday muujinayaan ee isla dhacdadan mid la mid ah dowladda Madaxweyne Xasan ayaa dhowr bilood ka hor u diiday inay taageeraan Marwe Cabdi Bashiir oo isku sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka, laakiin markaas dowladda ayaa qiil waxay ka dhigatay inay Tanzaniya uga beddelatay taageerada xubinnimada ururka bulshada Bariga Afrika. Afarta waddan ee hadda loolamaya ayaa u muuqanaya in laba ka mida iyaguna ay tanaasuli karaan, waxaana loo badinayaa in musharaxiinta loolamaya ay noqon doonaan oo kaliya madaxweynaha ee waa markaasi musharaxa Kenya iyo sidoo kale ee musharaxa Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kale Raila Odinga ayaa loo badinayaa inay noqon doonaan. Warar hoose waxay sheegayaan musharaxa Seychelles inuu mar hore tanaasulayba, lama hubo, laakiin war sidaasa ayaa aad u soo xoogaysanaya. Wararku siday muujinayaan, madaxweynaha dalka Kenya ayaa olole xooggan u galay ee musharaxiisa, taas oo ka dhigan in Kenya ay xoojiso Raila inuu noqdo musharaxa iyagu ay dhisayaan, taasoo loo arko inay tahay go'aan aad u weyn oo lagu taageerayo musharaxa Kenya. Warbixinno kale waxa ay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan in Fawsiya isku dayda inay isdiiwaan geliso, laakiin aysan u suuro gelin. Fawsiya waraysiyo ay bixiso ka dambeeyey shirkeedii jaraa'id waxay ku sheegtay inaysan hari doonin. Kulamo dadweyne oo baraha internetka lagu qabto sidoo kale waxay ka sheegtay in loo uruuriyo dhaqaale si ay u tartanto, laakiin uma suuro gelin oo ma tartamin Fawsiya, waxaana meeshaasi ka cad inay ka hartay guud ahaanba tartanka, taas oo loo arko inay tahay mid markaasi si weyn isha loogu hayay balse dhab noqotay. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma caddayn waxay ku beddelatay kursigan oo uma sheegin ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa muuqata in kursigan markaasi lagu beddelay dana gaara oo aan ilaa iyo hadda aan bannaanka oolin. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay Jabuuti inay u tanaasushay, haddana ma ku xusin warbixinteeda sababta Jabuuti loogu tanaasulay, waxa dhaliyey, waxay uga beddelatay iyo sidoo kale qodobo noocaas. Intaasba ma dhicin oo ma suuro gelin, waxaana meeshaasi ka muuqanaya inay jiraan isku dayo waaweyn. Wixii ku soo kordha almuhiim dib aan ka eegi doonnaa oo wararkeena dambaan ku faahfaahi doonnaa. Iminkana dowladda Masar ayaa wadahadal xooggan la furtay dowladda Itoobiya. Kulan xooggan ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulankaas waxa uu ahaa kulan gaara, waxaa looga hadlay khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaab, xiisadda Suudaan iyo Itoobiya, waa xiisadda Suudaan dhexdeeda ka taagan, iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin arrinta Bariga Afrika ayaa kulankaasi diiradda lagu saaray. Ee dowladda Itoobiya iyo Masar ayaana ka wada hadlay xaaladda gobolka Geeska, gaar ahaan amniga Soomaaliya, khatarta Al-Shabaab, bixitaanka ciidanka ATMIS, walaaca Itoobiya ee arrintan ka qabto, iyo qodobo ay ka mid yihiin heshiiska badda oo Somaliland ay la gaartay dowladda markaasi Itoobiya. Kulankan waxaa ka qayb gala safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya, waa dowladda Masar u fadhiya Itoobiya, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa kulankaasi wada yeeshay. Waxaana lagu xusay warbixin lagu faafiyey barta Twitterka in qodobadaas iyo qodobo kale ay ka wada hadleen, Masarna ay xoogga saartay in arrintaas ay kala shaqay doonto Itoobiya sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa arrinta badda oo kale. Wadahadalkan maxaa uu noqonaya ama muxuu noqonaya? Waa su'aalaha taagan. Ma la dhihi karaa Itoobiya markaan olo olaheeda waxay u beddeshay dalalka saaxiibka laa Soomaaliya, sida uu horey u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo sheegay in dowladda Itoobiya dhowr tallaabo ay qaaday isku dayday inay ku xagaldaaciso arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in dalalka saaxiibka laa Soomaaliya ay markaas u dhiibto fariimo halis ku ah, sida uu isagu sheego weeyaane. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in qodobkaasi uu noqon doono qodob aad u weyn. Wixii ku soo kordha wararkaas dibaan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro, daawadayaal, oo waan idiin soo gudbin doonaa biidni Illaahi kariim.
Iminkana bal aynu eegno wararkeenna kale ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Guddoomiye Madaale ma isagaa fadwooday in la weeraro hoteelka Beach View ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho? Ma isagaa fadwooday? Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadasha wariyaasha ayaa eedayn culus dusha ka saarto u jeedisay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxay sheegtay Madaale inuu hadda ka hor fadwo ka soo saaray xeebta Liido, isla markaana uu sheegay inuu markaasi ka socdo fisqi xooggan, kadibna uu xigay weerarkii Jimcadii lasoo dhaafo lagu qaaday xeebta Liido oo dadka lagu laayay. Waxay tiri heer waxaa la marayaa dadkii dadka mas-uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda iyaga lagu aaminay inay dhahaan fisqi ayaa meeshan ka socda, oo guddoomiyihii gobolku fadwoodo in Liido la qarxiyo oo uu dhahay fisqi ayaa ka jira. Waxa laga xumaada ayay arrintaasi ka dhigan tahay, ayay tiri Faa'ise Maxamed Jayte. Waxay xildhibaanadan u sii raacisay meel bannaan oo barxada oo la isugu yimaaday oo markaasi laysku wada jeedo fisqiga ka soconaya muxuu yahay. Xildhibaanada Faa'ise Jayte oo hadalkeeda sii wadata ayaa xukuumadda ku dhaliishay bannaanbixii Isniintii ka dhacay xeebta Liido, waxayna tilmaamtay inuu ahaa mid digasha isla markaana dana gaara laga lahaa, sida hadalkay u dhigto weeyaan. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo bannaanbixii lagu sheegay in looga bannaanbaxayo dhibaatadii Liido ka dhacday, iyada oo dadka bannaanbaxayay ay markaasi ahaayeen shaqaalaha rayidka ee dowladda, oo lagu yidhi haddii aad bannaanbaxa imaa weysaan waxaa laydinka joojinayaa xuquuqdiinna, mushaar ma helaysiin. Xildhibaanadan ayaa ugu baaqtay shacabka Muqdisho inay sameeyaan kacdoon, isla markaana ay ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka gudaha ka jira iyo kuwa dibadda ka jiraba, taasay ku tilmaamtay inay yihiin kuwo halis ku ah nafsadda shacabka. Hadalkan wuxuu ku soo aaday iyadoo saameyn xooggan uu markaasi ka dhashay weerarkii xeebta Liido, kaasoo dhaliyey shaki laga muujiyey sida Al-Shabaab ay ku gaareen halkan, maadaama ay ka sokeeyeen bara kontarool iyo goobo muhiima. Taas ayaana ka dhigneed go'aan weyn. Fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa buuq markaasi ku soo dhammaaday, wallow lagu ansixiyey qodobada qaar. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey sharciga shaqada Soomaaliya oo ay u soo gudbisay wasaaradda ama wasaaradaha xukuumadda. Xubnaha baarlamaanka oo horay dooda markaasi kala duwan uga yeeshay xeerkan ayaa ugu dambayn ansixiyey, waxaana jiray inta ay socotay codayn xildhibaanada qaar ay buuq sameeyeen, kaas oo kadib uu markaasi maareeyey guddoonka baarlamaanka. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay fadhiistaan si natiijadu u sheegay guddoomiyuhu. Dhankiisa guddoomiye Aadan Madoobe oo soo farageliya buuqa ayaa yidhi aan is dhegaysan. Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqay ee natiijada codaynta la sameeyey oo gacantaagahayd, waxaana sidoo kale sharcigan oggolaatay ilaa 138 mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan. Waxaa sidoo kale diiday 4 xildhibaan. Kooramka wuxuu ahaa 143 xildhibaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey lahaa doodo xasaasiya oo ku aadan sharciyada iyo heshiisyo ay soo gudbiyeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararkeenna ugu dambe haddii aynu eegno ee waxaa taagan xiisad ku saabsan shirka madasha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in culays weyn uu markaasi ka dareemayo ee hogaamiyaasha maamulada, gaar ahaan ee hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ka cagajiidaya qabsoomidda shirka. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay doodo xooggan inay ka jiraan qabsoomidda shirkan. Wixii ku soo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahi doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku qaada dhigi doonnaa haddii Alla qadaro. Shirkaas warar xasaasiyahoo ku soo kordhay iyo warar xasaasiyahoo soo baxayana waan eegi doonnaaye. Iminkana balaynu eegno senatar waa xildhibaan Cabdirashiid Jiiley ayaa arrintan isaguna ka sheegay fadhigii baarlamaanka, isagoo weji kale u yeelay.
dadkii lagu laayay xeebta Liido. Bal muxuu yidhi Jiiley?
Lagu soo wada jeesto ayaa muhiima. Taas markaa ka gudba kadib, sidaa ka warqabtaan, dalku wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aan amni ah. Hubanti la'aanta amniga uu dalka ku jiro waxaa kow ka ah halkii la rabay in istaraatiijiyad cad oo amni ah in lala yimaado. Sidaad ka warqabtaan, aad aragteen, dalxiis iyo tamashleen iyo damaashaad ayay xukuumaddii aan ka sugaynin inay la imaato hal abuur oo amniga khawaarijta lagula dagaalami lahaa ayay waxay sameeyeen wasiiradii qoslaya, iska damaashaadaya, iska dalxiisaya xeebta Liido. Arrintaas aaday dareenkayga u taabatay, qof walboo Soomaaliyeedna dareenkiisa aaday u taabatay. Run ahaantii arrintaas arrin xanuunkeeda le waay. Ma lagu jiri karo baroor diiq oo igu sawir ah, ma lagu jiri karo dalxiis iyo tamashleen oo igu sawir ah. Dalka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad amni oo cad in lala yimaado. Wasaaraddii amniga la rabay inay ka shaqayso amnigana, dalxiiska iyo tamashleynta wasiirkoodii uu ku jiray, sidaad ka aragteen xeebta Liido. Waddanka waa ogtihiin, dalkeenna dagaal ka dhana khawaarijtaa socdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo xildhibaanadu waa aragteen sharcigii la dagaalanka argagixisada baarlamaanadii hore way ku dhiiran waayeen. Marka argagixisada baarlamaanadii hore way ku dhiiran waayeen. Baarlamaankii ku dhiirtay wuxuu ahaa baarlamaankan 11aad. Sharcigaas wuu ansixiyey. Macnaha loo ansixiyey waxay ahayd in meel loogu soo wada jeesto in lala dagaalamo khawaarijta. Laakiin sidaad u jeedaan, mas-uuliyad xumo weyna meesha ka jirto. Annagana baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan u taagannahay sidii aan ula xisaabtami lahayn kuna kor joogtayn lahayn hay-adda fulinta, maadaama uu yahay waajibaadkanaga hay-addii ugu sarreysa dalkana uu yahay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Taas markaan ka gudbo, waajibkeennii waa wadanaynaa insha Allah, mana joojinayno. Habeenii maalinna waa u taagannahay inaan shacabka dareenkoodii aan la qaybsanno. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aad u taageero, garab istaagana isteedyada qaarkood oo u soo jeestay inay la dagaalamaan ama burburiyaan isbaarooyinka. Sidaa ka warqabtaan, isbaarada sideedaba, isbaara marka lagu yidhaahdo iyo marka la yidhaahdo khawaarij, waxay isdhaamaan ma leh. In lee nin shacab hooyadii yaanyada gadaysay, maskiinta ahayd oo soo shaqaysatay, waddadii maraysay, kan jidka u taagan inuu isbaaro ka qaata rabo iyo kan khawaarijka ah oo bannaanka taagan inuu dhiigooda daadiyo rabo, waxay isdhaamaan ma leh. Waxaan aad u taageerayaa maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Cabdicasiis Laftagareen, wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir, hay-adihii kale amniga, taliska booliska.
Waa xildhibaan Jiiley oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Isagana saad maqlaysaan dooddiisu bannaanka ayuu keenay oo ma ahayn wax qarsoon. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa warkan. Warka ku xiga, shirkii madasha oo culays weyn uu ka taagan yahay iyo faahfaahinno deg dega oo na soo gaaray, farriimo noo soo dhacay ayaan warbixinno ka diyaarin doonnaa, waana idila wadaagi doonnaa insha Allah. Inala jooga Suldaanka TV, saacad walba ugu imow warar xasaasiya, warbixinno sugan iyo xogo maangala. Nabadgelyo.